Helo, maxaa la yidhaha, waaro, a durable solution for the IDPs. Problemka ugu weyn waddankana hadda waxaa leeyahay 2 milyan, maxaa la yidhahdaa, 2.6 ayaa barakacayaa. Waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin weli kuwaas, sababta census ama tirokoob rasmi lama sameyn. Usbuuc ka hore waxaan tegay, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Baydhabo. Magaalada waxaa ku nool almost close to one, maxaa la yidhaha, half million people. Magaaladii weynada, caasimadda, waxaa la sheegayaa nus milyan. Waa ka badan yihiin, guddoomiye. Arrintaasna waanu qusaysaa, waa is a national issue. Arrintan barakacayaasha haddii laga hortegin, waxyaabo badan khatar uu keeni karaa. Magaalada Xamar ma xamili karto in, maxaa la yidhahdaa, agagaarkeeda ay ku noolaan IDP. IDP-gana ma aha nin, maxaa la yidhahdaa, oo soo baxa ama dalxiis u yimid. IDP waa nin muwaadin Soomaali oo soo barakacay, ka soo orday dagaalo, abaar iyo daad ka soo orday. Intay soo degeen, IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay, cunug IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqda uu cunug dal Soomaali u leeyahay, inuu iskool heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu protection ka heli karo dowladda. Magas waxaan leeyahay IDPs-ka il raxmada ha lagu fiiriyo. Siyaasad midaysan haddii la helo, waa is very success. Waxaan sugeen ma rabna magaaladan Xamar inay noqoto caasimada barakacayaasha. Runta barakacayaasha keliya kuma nool, maxaa la yidhahdaa, ee banaanka Muqdisho, gudahay ku dhex nool yihiin. Kulligeennana haddaan isku midaysano, aniga commitmentka aan ka qaado guddoomiyaha inaan wada shaqeyno, aan wax ka wada qabno. Problemkan waa problem oo anigana kulligeena wada quseeyo. Waa dhegeysanaya gabadha soo istaagtay meeshaan ay ka hadlaysay dhibaatooyinka jiro. Dhibaatooyinka waa badan yihiin, ya waa in loo gegsadaa, waa inaan resilient aan noqonaa. Sida by nature Soomaali kule waa resilient people. Marka abaarahan soo dawacda dadkan waxaan ku dadaalaynaa hadda, maxaa la yidhaahdaa, appealka aan sameynay. Abaarahan soo socda wax kala dhici karo inay dad kale soo baxaan. Numberkan we cannot make an estimation. Waxay u baahan tahay wada shaqeyn kulligeena anaga iyo maxaa waxaan mahadgaar ujeedinaya, maxaa la yidhahdaa, international community oo very committed arrintan wax nagala qabanayaan. Guddoomiye, mar kale, mar labaad, mar saddexaad, ballankaan kaa qaada waa kula shaqeynaya aniga kaasi wasaarad ahaan waa kuga socona. Maanta waxaan u meesha inaan support ku siiyo oo siyaasadda ay meel marto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.